Lillahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waxaa iskale mahadoo dhan Rabbi subxaana wa tacaala oo i waafajiyey inaan helo kaalinta koowa musaabaqada Musaabaqat Almaahir Adduwaliya, qaybta almucalim, qaybta ah alqiraa'aat alcashr, farcu alqiraa'aat alcashr. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale macallimiinta waxay soo baray, sidoo kale waalidiinteeda u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bal ka waran dadaalka iyo juhdiga aad muujisay inta tartanka uu socday?
Maasha Allah, dadaal dheer kadib aan sameeyey, Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan kaalintaan helo. Dadaal waa jiryaa oo qofka dadaal hadduu soo bixiyo, guusha dadaal kadib ay imaadaa. Marka dadaal waa Ilaahay waa i waafajiyey dadaal kadib, insha Allah.
11 dal in aad kaalin koowaad u gasho maxay kaaga dhigan tahay?
Maasha Allah, waa arrin farxad aada u weyn oo Rabbi subxaana wa tacaala i waafajiyey. Dadkaas waxba ma dheeri aniga, maaragtay, towfiiq Ilaahay ayay ku imaaday. Marka wax kaloo aan dadkaas dheer ah aqoona ma jirto, saasaan leeyahay.
Waa gartay, tartamo hore ugu soo guulaysato caalami ma jiraan?
Way jiraan, tartamo badan oo hore usoo galaa jiro. Waxaa ka mid ah tartanka weyn ee dalka Kuwait ka dhaca, waxaan kasoo galay kaalinta labaad. Waxaa kaloo kale jiro tartamo kaloo gudaha ah oo magaalada Hargeysa laga qabto, ayagana dhowr mar aan saddexaad iyo labaad kasoo galay. Waxaa kaloo jiro tartan lagu qabtay dalka Kenya, caasimadda Nairobi, oo asagana aan kasoo galay jaaizad, waxaa la dhahaa jaaizad Sheekh Cali Suufi. Waxaan kasoo galay kaalinta shanaad.
Tartamo kale oo ku qorshaysan oo Soomaaliya aad ku matalaysid ma jiraan?
Way jiraan, insha Allah, haddii nasiibka Ilaahay mar dambe oo ii sameeya inaan finaal imaado oo aan u baxa dalka Soomaaliya, insha Allah inaan u baxa waa rajayaha, insha
Waa gartay, heerkan inaad soo gaartid yaa ugu mahad celinaysaa?
Horta marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa waalidiinteyda. Marka saddexaad macallimiinteyda guud ahaan ayaan uga mahad celinaya. Dadaal dheer kadib aan sameeyey, Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan kaalintaan helo. Dadaal waa jiryaa oo qofka dadaal hadduu soo bixiyo, guusha dadaal kadib ay imaadaa.
11 dal in aad kaalin koowaad u gasho maxay kaaga dhigan tahay?
Maasha Allah, waa arrin farxad aada u weyn oo Rabbi subxaana wa tacaala i waafajiyey. Dadkaas waxba ma dheeri aniga.